Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa.
Dumarkiyo raggeennaba ina soo dareersha.
Diyaar baanahay jaalayaalo, waryaan la dagaalamaynaa.
Waxaan la dagaalamaynaa cadowga ugu daran adduunka, kaasaan la dagaalamaynaa.
Aan dabargoyne alla ilaahoy.
Allo, waa eedaysaa warkaas wafka ha lagu dhabay.
War abtigaa baan ahaye, afka isku goyn horta. Ee waxaan la dagaalamaynaa samadiid oo dhan, cid kastoo samaha diidda waa noo dagaal.
War adeera, Somaliland lama dagaalami kartiine, hadalkiinna ka fiirsada.
Xalay waxa dhacay dagaal ma ahayn, dagaal waa laga soo gudbay. Habeen madoobaa ciyaar la ciyaarayay. In la ciyaarana 31 sano ka hor aa ugu dambaysay Muqdisho. Nabadaa dhacdayee maxay tahay dagaalka iyo balaayadaad halkan la joogtaan?
Iyaa, cawayskaba waxaa habeenkii loo tumo waxbaa ku qarsan.
War adeero, war ma ogida baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka, waa dagaalamaynaa bay yidhaaheen. Maanta waxay rabeen in dawladda ay miiska soo saaraan oo aad maqaarka uga fiiqaan, laakiin qorshihii waa isla fahmeen oo shacbaa loo degey. Hadda war ma ogidine, waa laisku gembiye. Markii lais ogaada in laisgaadayo ayaa laisku gembiye, jidaadkiina waa laiska xirta xataa. Kadibna guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu ku calaacala xitaa kuwa ka tirsan xildhibaanada jooga ayaa diiday inay isqoraan. Wasiirre meeltaa taagana waa la sheegay.
Samadiidow, dabin baa kuu dhigan ee warka inaad suubsato amay kuugu roonta.
War adeero, heestaas maalmaha ma maqal, waxna laba tooganiyo.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Dadnimadeeda hayna geega dad olaada dhaha fidhina. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Warnamiya waranisin haaye. Adduunyada gee welba lankoo alaangale. Geeka baarlamankii alaangalaayaan heloshin. Isbaaro baana loo dhigtay, isbaaro baana loo dhigtay, een maxay ahayd, isbaaro baana loo dhigtay iyo gaar lahaayeen. Reed su'aalahan isbaaratii dadkilka fatashida jarimaana dadkilka baaridaay. Reed hoobiyo shal dhuumadan iyo jeebka jolanka anganteegi mile. Dadka ma inka hadgudubaanoon aflagaadeen. Tiidiya kala isbaaro uninin yaali wariya. Hiraabtiya hamar dhatiya ku wareegownagni. Jid buuna galna wariya aakiya ku jeedi may hay walaagasiyo isbaaro dadka landhiki unu wariya.
Waryaaniyow, afkaaga suubso. Madaxweynaha ayaa booqasho aaday, amniga ayaana lu sugayay waxa jidadka loo xihay sidaa weeye. Kadibna wuxuu u tegey madaxweynuhu ciidan militariyo tababarkii u soo dhammaaday, weliba kumaandoosa kuwii garguuran jiray. Maxay dhahayeen ma taqaannaa? Maska ma cuntiin? Sidaad u cuntiin? Maska ma cuntiin? Sidaad u cuntiin?
Timirtii horeba dableewa, timirtii horeba dableewa iyo ereg.
Ar war ma qabtiin, war ma ogtihiin? Adeer, barlamaanka Hirshabeelle anaa idinka xog ogaalsan, idinka waxba kama ogdiina, aniga iga waraysta. Madaxweynaan dooranayna ay yidhaahdeen muddadii aan qabsannay dibna ma ugu dhacayso. Marka idinka maxaad ka taqaanin? Anigaa idinkaga aqoon badan Hirshabeelle. Sidaa oo la socdoo dheghiinan wax ku maqla waryaada, ballanteena ka baxayna anakee.
Wariya adankulu war maahay shanlow dhagaxow maa degan Hirshabeelle.
Walaalow, filmaantii lagu dhigay Afghanistaan iyo Bakistaan Baydhabaa lagu daawaday. Waxaa la sheegi jiray Afghanistaan iyo Bakistaan markaan maqlaba nin baaskiil wata ayaa isqarxiyey. Marka filinkii ka socon jiray meeshaas dalkaa la keenayoo nin baaskiil wata ayaa Baydhabo isku qarxiyey. Bale qabihii baaskiilka isku qarxiyey wuxuu salfaday dad masaakiin oon waxba galban.
Wariya lama tabartiisa tukube walilay dheegday. Isumaba baabuurkan fuurkan isgirii jirtan bishgaleetiga baashalo haynoon wariya.
Waryaa, beenaa ka sheegine, ninka baaskiilka wataa waddada Maka Almukaramuu soo maray. Dharkii calanka Soomaaliya labisow ka soo dhigtay. Boorna baaskiilka afkiisa uu ku soo dhejiyey. Boorkana waxaa ku qoran guriga Farmaajo gargaraac. Marka ninka wuxuu rabaa guriga madaxweynaha in laga furo. Dacwaan qabaayo gurigaygiyaa liga heystaa, xaqdarro liga heystaa u dhah.
Waryaadhahen, waa isku meeraysanaysaane, xaaladdii Somaliland adeer meel adag bay maraysaa. Marka adeer, lacagtii aannu samaysannay ee Somaliland Productor, waxaan ku idhi halkii doolar wuxuu marayaa 10,000 oo shilin oo Somaliland ah halkii doolar.
Halkaana sixir barar xun oo cirka isku shareeray ayaa ka dhacay. Waar xoolihii aan dhoofin jirnay, aan cashuurtee lacagta ka guran jirnay, Carabtii baaba Berbera noogu timid. Markaasaabay Berbera dekadda dusheedii ayaabay ku kala tirsanayaanba. Marka halkaas waxaa sixir jab weyn baa kaga dhacay shicibka Somaliland. Ka xaaladdu way karsantahay, adeer.
Allow gaar u socod ma fiicno.
Dadkaaga haa dhinac ka raac, hooy hooy, dhinac ka raac, yaadan lumine dhinac ka raac.
Waar idin raacin mayna, horta naga taga. Idinkaaba madaxa iskula jire oo isku mulaan.
Waryaadae, ninkii loo qaylinayay ma la soo celiyey?
Xaliyaaba idaacad waxay ku been abuuratay Madaxweyne Xasan Sheekh.
Qowdhanow googa.
Cagalle.
Wadaadkii miyaad iska dhiibteen mase waa haysataan?
Waar wuu noo arjuman yeniyow.
Aroo warkiisa ma fahmine, waa ii cadboonantaa maaska wadaa. Carabka ii dhiib.
War dadkaanu damiir ma leh. Wax ka hadlaaya ma aanan arag muslimiinta lagu xasuuqaayo Baarma.
Warya misaarmadi mooradii ooda mooro lanko kala leey oodasa. Tiidanoo balaka wareegsinya aan heloshin.
Waryaada, wax ma ogidine duufaantii ka dhacday Maraykanka? Daacish waxay tidhi annakaa lagu argudoya.
Waar adeer, waxba ma ogidi. Meeshuu dhulgariirku ka dhacay weyni waa Sbain.
Warya abeesaka ila laabanta hortay ka birin warya. Dhegaaga teegan ba, dhegaaga teegan baan fiiri korna warya.
Warkaani nawe na dhaaf, waa idin tugana mar dambaa noo imaana meesha. Geedkaan ma idinku arkay akheera waqtiin socdoo na dhaafo iyey.